Gabadhan waxay ahayd gabadhii daraad mar dhahday Soomaali haddaan nahay reer Jabuuti waxay naga yihiin shisheeye. Soomaalidii ay ku dhahday ereyga xogaho xanafta leh way soo raaligelisay. Muuqaalkeeda uu kuu deyn doonaa. Raaligelinta ay bixisayna weli dad ayaa dhahaayo wax qaladan maada sameynin, maxaa raaligelin u bixinaysaa? Muuqaaladaas ayaa isla eegi doonaa. Muuqaalkaaga noo saar. Horta gabadha waxay u qaylinaysa waxay ahayd inay la kulantay madaxweynaheedii, madaxweynaheediina way la kulantay.
Madaxweynaha ag jooga. Madaxweyne, waa ku salaamay. See tahay? Haa, alxamdulilah, ugu dambeyn waan la kulmay. Aad iyo aad aan faraxsanahay. Merci, merci. Madaxweynaha bilaabaa wax ka fiican ma jirto. Dadkiisa soo salaamayo eeg. Maasha Allah, Ilaahayo madaxweyneheyna noo daa.
Maasha Allah, Ladan shaqo fiican aa qabatay. Yacni waxyaabaha u qaylinaysay waxaa kamid ahaa inaad la kulanto madaxweynaha. Dabcan madaxweynahana waa la kulantay. Taa xagga erig halkaa umayna soconin. Halkaa u socon waxay ahayd Ladan dadkii ay ku dhahday waxaa tihiin shisheeye ayay raaligelin siisay oo way raaligelisay. Dadkii ay ku dhahday waxaa tihiin shisheeyena waxay ahaayeen Bilaal Bushaawi oo markaa ka imaaday Muqdisho, Saadiq Cagmadhige iyo dhalinyaro kale oo fara badan oo miidiyaha ku jira oo ka imaaday Xamar ayaa waxay ku dhahday dad shisheeye ah. Ereyga asaga ahaa dabcan raaligelin bay ka bixisay.
Hey, aad iyo aad u dhawaay. Ani ma ku soo dhaweynaya mise adi ma soo dhaweynayo? Adaa kugu soo dhaweynayo.
Anuguna safara ku, aduguna safara ku timi.
Inkastoo maad arag shalay toole aa gaf dhacay, xanaaq dartii shisheeye nidha igu qaata, xanaaqa iga keenay. Ani walaalaha ayaa tihiin. Guys, xataa dadkii kale aan u gufay inaa reer Soomaaliya inaan dhaho shisheeye, horta taas khalad waaye. Because of ani waxaan dhahay ma kontroli karaynin. Waa kan Bilaal. Bilaal.
Ladaney!
See tahay, i waran?
Aad baan kugu faraxsanahay maanta wada joogno, soo maaha?
Aad iyo aad aan u faraxsan. Midda kale waxaa raali ka bixi, raaligelin ka bixinayaa.
No, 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 no.
Inaa shisheeye dha kelmaddaas inay isticmaalaan.
Okay aanu nahay, Okay aanu nahay. Waa saxan tahay. Wax wanaagsanaa ka shaqaysay. Sharafa korkaaga ha ahaato.
Maya, may xanaaqa ma iga keena horta. Anaga san banay.
Culays ay leedahay. Haba yaraatee ma jirto.
Haa, tiiman anaka.
Faraxsanahay, hadda kadib isku tiim baan nahay hadda annagu. Yaa.
Ilaa intaa ka dhimanaynaba.
Listiga tiimkeenna kan ugu sarreeya adaa ku qoran.
Maya, hadda adiga Jabuutiyaan, anaa oo Soomaali kala bedelanayna.
Wabilah tawfiiq.
Soomaa. Bas.
Saasaa tiri ma?
Haa.
Ladan horta wallaahi waa gabar iska qalbi wanaagsan. Dhalinyarada maanta joogtana, siba gabdhaha, gabadh ugu afgaaban haddana iska qalbi wanaagsanoo Soomaaliya iyo adi shanta Soomaaliya uma kala ahaan, shanta Soomaaliyeed isku mid bay u yihiin. Maalintaana ereygaa wax ka keenay xanaaq, si hadda afkeeda ka sheegtayba dee qof xanaaqsanna oo emotional ah wuxuu yidhaahdo wax laga soo qaadaya male. Qof emotional ah oo xanaaqsanaayo oo asiga dhanba aan joogin kuley wuxu uu yiri wax laga soo qaadayo ma jirto. Dhalinyaradii ee ereygaa ku tirina ayagana dabcan way ka raali noqdeenoo waxay yidhahdeen cafisaa naga tahay, cafis ayaa naga tahay ayay yidhahdeen Bilaal Bushaawi dhammaan dhalinyaradii. Taxag ereg meesha u socda marka halkaa waay. Gabadha markii ay tiri erey khaldanaa idin dhahay ee iga raali noqdo saaxiibyaalow, dad waxaa soo baxeen dhahayaan wax khaldan maadan sameynine, maxaad raaligelin u bixinaysaa?
Hey, aad iyo aad u dhawaay. Ani ma ku soo dhaweynaya mise adi ma soo dhaweynayo? Adaa kugu soo dhaweynayo.
Anuguna safara ku, aduguna safara ku timi.
Inkastoo maad arag shalay toole aa gaf dhacay, xanaaq dartii shisheeye nidha igu qaata, xanaaqa iga keenay. Ani walaalaha ayaa tihiin.
Wallaahi xabad damiira ma laha, moogtahin iimaankaa lagula hordhigay. Xabad damiira ma laha, in yar sharaf male, karti male, dad wala doqmo ah, dad wala dhintay. Ne maxaa iimaanka ku hor qaaday walaalo? Maxaa iimaanka ku hor qaaday? Dharbaaxadii shalay kugu dhacday miyayna kugu filnayn? Horta waad ku fiican tahay, moogtahay, waad ku fiican tahay ina lagu joojiyo meel cadceeda oo lagu yidhaahdo halkaa daba joog, moogtahay. Waayo waxaa tahay qofkan sharaf iyo karaamo midnaanan lahayn. Haddaad sharaf iyo karaamo leedahay, yaa aniga shalay toole meel laygu soo faraxumeeyey, maanta maxaan ka doonayaa? Leefleefka intaa lag maxaa la yidhahdaa? Aaway dadkii soo qoraya "Sorry Ladan, sorry Ladan"? Walaashay, walaashiin waa tan dee, waa tan ciyaarayse Ismaaciil Cumar Geel.
Iimaanka, iimaanka ilaa naga qaadin. Waxaan maqli jiro odayga adeerka Axmed Saalax baa la oran jiray, iimaankii Axmed Saalax kaala carar baan maqli jiray. Naa iimaankii ma adeerkii baa kaala carar? Acuudu billah, bilaa damiir, damiir isku yeeliso soo qanjiiri.
Okay, hadda gabadhan Ladan waxay ku haysataa wax khaldan maadan sameynin, inaad raaligelin bixiso maysan ahayn camal ayay ku haysataa. Abaa horta Ilaahay ku barakeeyo. Ma qaldamo waa Ilaahay. Qofka biniaadanka ah markuu qaldamo waxaa loo baahan yahay inuu qaladkiisa qirto. Qofka shakhsiyadda wanaagsan waxaa lagu gartaa marka uu qaldamo oo uu qalad sameeya, waa qof qaladkiisa garta, kadibna qirto oo yidhaahdo qaladkaasaan galay, ha laga raali noqdo. Qofka shakhsiyaddiisa inay wanaagsan tahay markaas baa ogaan kartaa. Laakiin qofka markasta isla saxan oo dhahaya anaa isla saxan, dabcan qof shakhsiyad wanaagsan ma ahan. Marka bilaash bay ugu dhigantahay gabadha hadday tiri iga raali noqdo. Dadka ay ka qaldantay oo ay xumaanta ka tabanayaan hadday raaligelisay, maxaa ka rabtaa adiga?
Doonaya arrin yaroo mucjisa oo Jabuuti ka dhacay inaan ka hadlo. Jabuuti doorashaa ka socota, Ilaahay nabadqabka ugu soo gebagabeeyey. Waxaa ka mid ahaa dadka Ismaaciil Cumar Geele watay, Facebookaygaan macala soo dhigay. Laakiin khalad fara badan oo Ismaaciil sameeyey waxaa ka daran ka shacabku samaynayo.
Dadka shisheeye waa la soo dhaweynayaa, laakiin annaka dadkii dalka u dhashay way diidan yihiin, wayna diidiin xaggaa joogsano wax duuban, ma garateen?
Waxaan daawaday inan la yaho Ladan oo ah youtuberad iyo tiktokerad u dhalatay waddanka Jabuuti, ahna dadka codaynaya ee Ismaaciil Cumar Geelle u baahan yahay. Laakiin wuxuu ka doorbiday oo uu u bahdilay oo uu u yasay oo uu dalow ugu tuuray dad aanu codayn karin Ismaaciil, meel kale u dhashay, magaalo kale laga keenay. Taasina waxaad muddaa shacabku inaanay ka awood weynin dowladda ee ay dowladda awood badan tahay. Markay doorashadu doorasho tahayna waxaa loo baahan yahay shacabka inay awood bataan. Horaa looga hayaa siyaasiyiinta Somaliland kooda ugu weyn, "Scratch your backs and scratch yours", dhabarka ii xoq aan kuu xoqbo weye siyaasaddu. Ma aha inaad caabudid qofka siyaasiga ah ee waa riyigaaga iyo shacabnimadaada inaad oofisid. Taas waa qodob run ahaantii aan reer Jabuuti shacabkeedu eegan karin. Maanta waxaan eegayaa shacabka Jabuuti inta uu leeyahay iyo waxa uu aaminsan yahay. Ma jeclaan lahayd reer Jabuuti haddii aad tahay tiktokerkaaga iyo youtuberkaaga inuu samcad helo oo uu kugu matelo haddii ay noqoto wax kastaba? Nimankaa saaxiibada ee Muqdisho ka yimina iyaga cimaamadooda ma xaqirayo, waa rag miil bannaanka ku dhacay, tooda kama hadlayo. Laakiin waxaan diidanahay shacabka Jabuuti ee dulman. Maanta tiktokerka iyo youtuberka hadduu idinku dulman yihiin, bal ka waran kiina aan hadli karayn ee aan hal qof haysan? 500,000 iyo milyan marka ay dulman yihiin qofkii haystay, bal sidaa loo gelayaa kii aan waxba haysan? Scratch your back.
Dadka shisheeye waa la soo dhaweynayaa, laakiin annaka dadkii dalka u dhashay way diidan yihiin, wayna diidiin xaggaa joogsano wax duuban, ma garateen? Marka ma ujeedin dadkaas xaggaas u taagan yihiin? I hope inaa arkaysiin. Oo kuwaasa wax way duubanayaan, si raaxa le u duubanayaan, laakiin annaka waa ka wiilkan kalena banda xaggan joogaa, anigana xaggan aan taagana, youtuberadii dalka ahay, laakiin ma geli kari, wax ma duuban karin. Meeshan aa laygu xiray, ma ujeedin birtan aa laygu xiray? So wax ma ka qaban karihe guys. Askarigaasa ii diidan inaa meesha dhaafo. Wuxuu dhahay sheefkeyga haddaa ku dhaafiyo, sheefkeyga ma ku dhaafiyo, macnaha wuu ii qabsanaya. Markaas dhibkaasaa jiro, ma garatan? Jabuuti iska san waaye.